Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, maanta waa Isniin. Jaraa'idada ama papers-ka kulli waxay hadal hayaan markii la fiirsho weekendiga Sabdi iyo Xadda kulamadii la ciyaaray iyo reactionkii ka dhalanaya. Sidaa darteed marka Barcelona hambalyo, horyaalka Spanishka waa qaateen markii 29aad ku guuleysteen. Nimankii Arsenal oo qarka u saaran inay ku guuleystaan Premier League kadib markii West Ham ay shala ka fakadeen. Murankii VAR weli jaraa'idadu saaran, go-aankii Arsenal dabcan dhinaceeda maray, inkastoo uu ahaa go-aan sax ah. Serie A-da markii la aaday, Milan waa lagu kala cararay, sababtoo xalay garoonkooda waxaa ku dishay Atalanta, inkastoo Arsenal lagu mashquulsanaa iyo Barcelona iyo nimana baaba ku socdaaba oo kaalin horyaalka tartamayaali ahaayeen waa kasoo dhaceen, labaadii ilaa shan waayen, saddexaadii ilaa shan waayen, hadda afaraadiyaaba laga xoogi Roma ka xoogi rabta. Marka Milan waxaa waaye taageerayaasha xitaa xal waa xanaaqeen, maamulka dhan waxay awda dheheen, kulli waa ku kaceen. Marka xaalad crisis xun ee Milan ku jirtaa, Champions League inay waayaan baxar ay dabcan ugu jiraan. Marka xaaladda Milan waa isla eegaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena kama marno qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta ee maanta jiraan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo bir bartaan, subscribe noo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya si saaxiibo kala duwan u gaaro ee YouTube trendingkana uu muuqaalka uu qeyb kaga noqdo. Barnaamijka waa barnaamijkiina. Aan ku bilaawna dabcan papers-ka Ingiriiska, wax kale ma saarno. Arsenal waxaa la guushii ay shalay heleen waa guul u xaqiijinaysa horyaalka. Trossard goolkuu shabaqa gaarsiiyey xilligii dabcan ciyaarta ka dhimay qadar 7 daqiiqo ah. Sidoo kale dabcan go-aankii VAR iyo David Raya lagu dhagay, go-aankaas wuxuu aaday dabcan go-aanka ugu weyn, biggest call oo VAR xilli ciyaareedkan wax lagu go-aamiya noqotay, maadaama ciyaartan in muddaa la sugaa go-aanka VAR. Ugu dambeyntiina garsoor Chris Kavanagh qof kasta amaanayo go-aanka uu qaato oo laleeyahay go-aanka ugu saxsanayo. Raya laba foul lagu galo, qoorta laga qabtay iyo gadaal laga jiiday, laakiin lama waayo dabcan wax taxliilsho oo ciyaarta dabcan naqdiyaan ama diidaan. Peter Schmeichel oo kale, goolaayihii hore ee Manchester United oo kamid ah kuwa ciyaaraha ka faalooda, wuxuu dhahay Arsenal ayagaba lagdan iyo musaarica meeqa wax ku dhasheen meeqeed. Wuxuu dhahay Saliba iyo wuxuu dhahay Gabriel Magalhaes dadka intay ku dhagaan midda midkan intuu u celsho gool dhalinayo. Koornooyinka markay helaan, wuxuu dhahay kubad waxay ciyaaraan isfulfuulayo oo rag bay ka daran u dhahay. Marka wuxuu dhahay waxay Arsenal sameyn jireen lagu sameeyey, way goolkan loo diiday ma aqaan uu ka dhawaajiy. Peter Schmeichel waaba xanaaqa. Schmeichel oo isdejiniyo, waxaa waaye meel sensitive eed, go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan aan caadi ahayn. Haddii Arsenal goolkaas laga diidi lahaa, waaba lagu kala tegi lahaa. Marka Schmeichel aan ka arkay qof diidan oo dhahaya Arsenal ayagaba isfulfuul iyo musaaraca iyo toban toban ay kusoo galeen markay gool dhalinaa, laba foul kugu galayso dhahay, midna waa kaa adeeganaa. Marka wixii Arsenal sameyn jireen lagu sameeyo, goolkaas in la diida ma ahayn uu ka dhawaajiyay. Laakiin Wayne Rooney ha dhihin, Roy Keane ha dhihin, Gary Neville, Ian Wright, dadkoo idil waxay isku raaceen in kubaddaas ay ahayd dabcan kubad sax ah foulka, iyo Owen Hargreaves xitaa oo foulka go-aanka garsoorka u qaato waa go-aankii ugu saxsanaa. Artetane waxaa ogaaday ku dhaar Arteta hadda la ogaaday ku dhaar shaqada ugu dhibka badan ee garsoorka inaysan caadi ahayn. Cadaalad waxaa laga rabaa inay fuliyaan, saasay tahay go-aanka ay qaadanayaan inuu noqdo go-aan sax ah. Marka wuxuu leeyahay garsooranimada wax saaran ma ahan, laakiin garsoore Chris Kavanagh wuxuu dhahay amaanuu mudan yahay, cadaaladii ugu saxsanaad na siiyey, go-aankii ugu fiicnan ugu qaatay, garsoorayaasha laga leexdo dha. Markii Arteta sanado badan lagu jiifan jirin, wuxuu dhihi jiray meeshaan VAR-na ma joogaan, garsoorna ma joogo, laakiin shalay markii go-aanka dhinaciisa u maray odaga waxaa waa garsoorayaasha waa difaacay, dhabarkiisa gashtay, cid igala hadli karta ma lahu dheh. Marka ra'yigiina saaxiib ka dhiibta. Marka sheekooyinka trending oo idilba Arsenal iskale. Waxaa hadda soo baxayo oo aan jaraa'idada saarnay, laakiin West Ham United oo PGMOL u gudbiyeen dabcan codsi oo ay dhaheen waxaan u baahanay sharaxaad, waana dacwo, waayo goolkeen lagu diidan u baahanay. Nuno Espirito Santo wuxuu dhahdaan Serie B galno, PGMOL-ka mas-uulka oo dhahay kooxda malaayiin lacag ay khasaareyso, iskuwaarkan kala tagaya, naadi dhisan oo awood lahaa waxaa burburiyo dhe go-aan garsoor uu gaaray. Marka West Ham maanta Isniin ah oo working day ee xilliga barqada UK hadda lasoo dhaafayo, warka ugu weyn ee ka jira maanta waxay tahaybo in West Ham ee PGMOL-ka waxa lagu diiday garsoorka ay dhaheen noo sharxa sababtii goolka lagu diiday, maana ku qancin go-aan Chris Kavanagh iyo qolada VAR, waxaan u baahanay sharaxaad iyo cadeemo dheeraad sababtii goolka loo diiday. Go-aanka ma soo laabanayo. West Hamna kolley waxay u egtahay goolkaas inay Serie B ku aadeen, sababtoo eh hadda ayagii Spurs waxaa waa Spurs dhibic sareyso, sidoo kale tan Spurs tonight ay ciyaaraysa, haddii sii badiyaan afar dhibcood laga sare maraa, laba kulna haray, taasoo ka dhigan marka in West Ham ay galayaan. Waa gool West Ham Serie B ku galeen, gool Arsenal horyaal ku qaadan waa dhihi karnaa. Marka go-aankaas idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee xanta maanta Isniina wuxuu noqonayaa dhinacaasi dabcan wuxuu ka jiraa kooxda Everton oo raba inay ceshtaan John Stones, 31 jirkan. Waxaa laga warqabaa muddo dheer uu ka maqnaa, almost 10 sano ku dhawaad waa ka maqan Everton. Dhinacaasi Man City kasoo aaday, City waa ku qaraabteen, hadda qandaraaskiisa dhacay, si free u baxaya, inkastoo dalabyo kala duwan xitaa kooxaha Serie A uu ka haysto. Laakiin haatan Football Insider waxay daabacaysaa waxaa laga yaabaa John Stones dib inuu ugu laabtay dhinacaas iyo dabcan Merseyside oo Ku biiray kooxda Everton si free ku qaadanayso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa beeniyeen wararka ku aadan in Amad Diallo uu kooxda ka dalbaday in la iska fasaxo kadib markii uu dareemay inuu boos guarantee uusan haysan, Mbeumo iyo Sesko iyo Cunha ka horeeyaan. Laakiin United sheekadaas gebi ahaan waa beeniyeen. 23 jirkana meelna uma socdo dhehen, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa iyagana dadaal xoogan ugu jiraan sidii ku ceshan lahaa wiilkooda Ingiriiska 20 jirka Lewis Miley oo ay qandaraas dheer ka seexaan, iyadoo kooxa badan baadigoob ugu jiraan, sida The Sun ay soo daabaceyso. Saaxiibyaal, Liverpool oo u baahan ciyaaryahan fullback oo garbaha ka ciyaarana oo difaace waxay markaan doonteen ninka lagu magacaabo Andre Cambiaso oo 26 jiro Juventus u ciyaaro, inkastoo Arsenal iyo Manchester United ay ku haystaan, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay gabagabeyneysaa qaadashada Joe Gomez oo Brazilian qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves. Ciyaaryahankana 40 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan 25 jir, sida Marca ay xaqiijinayso. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bale Rice oo 19 jir, Rice oo 19 jir oo Scottish ah, Rangers ayuu ka tagaa, waxaana lagu wadaa kooxda Aston Villa inuu xilli ciyaareedkan kusoo biiro, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ahaa markii Slot ee ka weerartaba waxay sameeyeen Alonso wacan. Markaana Alonso telefonka waceen, waxay dhaheen: "Diyaar ma tahay?" Waxaa macquula, sida xalay barnaamijyada kala duwan aan ku sheegnay, Slot markuu xilli ciyaareedka soo ilaada maamulka la fadhiisanaya kambaniga FSG Group, waxaa laisla qiimeyn doonaa maxaa noo qabsamay. Haddii dhinaciisa culeysku u bato, waxaa laga yaabaa shaqada in laga raacday, xitaa hadduu Champions League usoo saaro Alonso loo dhiibo. Laakiin shabakada ay soo xiliyeen Alonso Liverpool maalin kasta ma sugaayo, heegan si ugu jiro wuu daalay, Chelsea wada xaajooda kula jiraa, midii soo hormarto Alonso qabanaa. Marka Liverpool waxay taagan na suga. Alonso wuxuu dhahay: "Aniga dan leeyahay, haddii Chelsea projectada ku qanco, Chelsea aan qabanaa," sida AS ay soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, paperiska saaran, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka jaraa'idada Ingiriiska iyo mawaadiicdaas maanta saaran iyo Arsenal oo laleeyahay maanta waa Isniin, maqaayadda ayaga u shidan tahay, wax kale oo magaalka, saaxiibayaal, ee ka jira ma laha. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Waxaan hambalya leenahay Barcelona ku guuleysteen horyaalkoodii 29aad, laakiin waxaa la without competition, without rival, without force, micnaha wax la tartama ma jiro, wax dabcan la xifaaltami kara ma jiro, wax awood kala hor imaan kara ma jirto. Meeshaas waxaa waa Real Madrid caadi loo kawaana. Xataa majaladaha Marca ee waxay leeyihin waa La Ligihii ugu xumaa ee laba koox oo intay tartamaan oo la kala awood badsho. No drama, drama ma jirin, no controversy, muran meesha ma iska dhicin, attention ma jirin. El Clasico la wada ogaa waa in la garaacay Real Madrid, 2 gool eber looga badiyay, taariikh lagu dul sameeyey, horyaalka lagu dul qaaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka Florentino Perez meeshaan iska tagnayo. Real tuu maamuli jiray iyo tan isma lahan. Shacaba meesha isugu soo haray aan isjeclaan, ciyaartoy aan israbin. Madrid waxaa leeyahay marka waa ku jirtaa godkaan. Hansi Flick iyo kooxdiisa horyaalka waa qaadeen. Bal aan eegna maanta jaraa'idada maxay leeyihiin, saaxiibayaal. Wallahi maanta ceeb badanaa jirto. Waxaan ka bilaabanaa horta kuwa dhinacaasi kasoo baxaan ee Catalanka iyo waxyaabaha ay soo qorayaan. Mundo Deportivo kale, Sport maanta coverka dabaaldegii horyaalka kooxda la siiya ku sawiran. Mundo oo kale, saaxiibayaal, waxay dhaheen markii la fiirsho "Hail to the champion" ama "Salute to the champion", salaha loo saaro kooxda champion horyaalka qaada. Fariintaas waxaa loo diraa marka Real Madrid iyo taageerayaashooda: istaaga, salaan saara, waa nimankan horyaalka qaadan, weliba si awood ku dhahan u qaadan. Sheekadaas waa xiran tahay marka Mundo ay dhaheen. Sport ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay leeyihiin Barcelona oo mar kale horyaalka isku caleemo saareen kadib markii ay waayeen cid la tartanto, saddex kulana dhiman, horyaalkan waa qaadan, weliba historic La Liga waa maadaama markii ugu horeysa taariikh ahaan ku dul xaqiijiyeen kooxda ay xifaaltamaan, goolal ay shabaqa gaarsiiyeen Rashford iyo sidoo kale yarka lagu magacaabo Ferran Torres. Sidoo kale markii aan fadhino, waxay labada majalad ee ka hadleen Flick iyo sida uu kooxdan u bedelay. By the time waxaa leeyahay Flick kooxda loo magacaabayay May 2024, markuu Xavi baxay, Real Madrid waxay sameeyeen sanadkaaseeto horyaalkana waa qaadeen, Champions League-na waa qaadeen, Mbappena waa keensadeen. Waxaa la isdhahay Real halkii ugu sareysa joogta. Niman Barcelona laan Allah aruursha goday galeen. Xavina waa racdeen, kooxdana iskuma toosno, macalin aan dhaqanka La Liga aqoonina la keenay, laakiin wax kastuu bedela macalinkan Jarmalka. Labadaas sano Mbappe abaar la'aan u baxay, Real Madrid wax ma qaadin. Labada sanana asigana shan koob u qaaday, weliba labada horyaal waa difaacday. Waxaa laleeyahay markii ugu horeysay 100 sano ay dhacdo kulan El Clasico labadan kooxood u dhexeeya horyaal lagu go'aamiyo. Wax walba ayuu Hansi Flick sameeyey. Sidoo kaleetana 14 dhibcoodna uu ka sare maray Real Madrid. Dhinaca kaleetana waxaa intaas sii dheer horyaalkan sidii uu doono ka yeeshay. They have lost four games kaliya xilli ciyaareedkan, afar kulan kaliya laga bashay Barcelona. 100% kulamada garoonkooda ay ku ciyaareen waa badiyeen. Sidoo kale February ilaa hadda horyaalka waa la celinaya, 11 kulan isku xigtay badiyeen. War ninka casharo wuxuu bixinaa Flick aan hore looga arkin La Liga Spain. Outside La Liga xitaa soo aad top 5 league markii la dhaho, waxaa ka guulo badan oo kaliya FC Bayern Munchen oo 83% kulamada ciyaareen badiyeen. Barcelona 79% kulamada xilli ciyaareedkan ciyaareen ay guuleysteen. 53 kulan ee Barca ciyaareen, 42 kulan oo kamid ah badiyeen. Kaliya xitaa Bayern ka goolo badan markii goolo shabaqa la gaarsiiyo la dhaho.
Ninkan marka wax uu beerdareeyay ma lahan. Hal meela marka improvement kaga baahan, sida majaladaha ay leeyihiin maanta iyo dadka ciyaaraha ka faalloodo, waa inuu UEFA Champions League keenaa, sababtoo laba season horyaalka uu qaaday macalinkan, sanadna semifinal Champions League ku hare, sanadna quarter final ku hare. Casharada uu baran kara waa bartay. Xilli ciyaareedkan soo socda very crucial uu yahay Flick. Horyaalka xitaa waxaa u hambay, micnaha qof dadka markay kugu dhagaan wax lagama wada qaato, mogta masaakiin waaye. Marka Real waxaa leeyahay sanadka dambe Flick horyaalka u hambay, horyaalka isaga tuurba, leeleef ka dhigta dheh, horyaalkan qaata dheh, caalami aad ba adi Champions League keena le. Flick naga dhaaf horyaalkan, waxa micnaa hadda motivation kale ma u noqonaysa. Flickna 2028 wuxuu qandaraaskiisa u gaarsiinaya waxay tahay asaaba dhahaba waa inaa koobkaas dhaga haweyn qaadaan. Marka si ay kugu mashquulin kuwan Real Madrid, horyaalka u hambeel, horyaalka iska sii, koobkaas Yurub xoog kusoo dhacsa. Marka kolley Flick waxaa waa sugan doonaa siduu improvement u sameeyo. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waana mudan yahay. Waxaa aniga qofkii ammaan mudana meeshan keena aan shuuta shuuta cirka gelshaa, kii dhulka jiifana waa sii qalaale, waa dilaa meeshan kala reebta la. Marka Flick iyo kooxdiisa inaan ammaan ayaga ay keensadeen. Marka Real Madrid waxaa la imaada, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa majaladaha ee dhinacaasi kasoo baxaan. Ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Markii aan filino Catalanka, Catalan waa ka dhamaanee, waxaan ka hadlaynaa Marca AS Madrid kasoo baxaan. Nimankan ayagaa maanta Marca AS dhiibeenba, war maba gelinba, sababto maxaa laga hadlaa horta? Niman wax la riixi karaa la riixa, laakiin waxa la riixi karin lama riixo. Marco kale waa kan hadda coverka waxay siiyeen Flick oo hawada la gelinayo, kor loo tuurayo. Geeridii aabiis waa iska ilow ninkan, tacsiya u taala saasay taxarana waajibaadkiisu uu gutay. Marca maxay dhaheen marka? Unrivaled sprint, macnaha xawaare aan la tartami karin. Usain Bolt iyo waxa ay sameyn jireen speedka orodka iyo Mo Farah oo kale iyo tartamada kala duwan oo kale, siday xawaaraha orodka ugu qaadaan ayay Barca ku qaadeen. Waxay kaloo Marca ee dhaheen marka la fiirsho, waxay dhaheen Barcelona defended La Liga, Barcelona waxay difaacdeen horyaalka without rival. Ar maxay maanta Marcaba Real garaaca, ani maxay iga rabtiin? Marka Marca oo Madrid kasoo baxaan, xaruntooda la yaqaana, ayaa waxay leeyihiinbo Barcelona horyaalka waxay ku guuleysteen ama ay difaacdeen ayagoo aan xifaaltan gelin, without rival, cid la tartanta male. Waana xaqiiqo, yaa la tartamaba? 14 dhibc horyaal ku qaadeen sida muuqato. Alonso warona markuu joogo October ka badiibo. Arbeloa wuxuu meesha ku haya male, 14 dhibcood laga sareeya, just three games ma sii dhiman. Marka walla ereyga saxda ay adeegsadeen Marca oo ku haboonbo, Barcelona horyaalka difaacdeen ayadoo cidna aysan la xifaaltamin. Dhinaca markii aan firna shabakad AS na maxay dhaheen? A winning streak for history books, guul taariikhi ah oo buugga lagu qoray, sababtoo El Clasico weligeed hal mar ay jirtay, 31 32 xilli ciyaareedka ahay. Real ciyaar intay away aadeen Barca 2-2 la galeen ayay maalinkaas ku xaqiijiyeen inay horyaal ku guuleysteen. 100 sano ku dhawaad kadibna haddaa la helay taariikh kale oo ay Barca markooda leeyiin annagana hana loo qoro kulankan waa El Clasico. Natiijada soo baxda maxay tahay? Horyaalkan qaadnay, ayagana waa loo diiwaangeliyay. Marka AS waxay leeyihin taariikha la diiwaangeliyay. Kadib waxay shabakad AS dhaheen oo la yaab leh dheheen Mbappe oo saaxiibadiisa 5 daqiiqo ka hor shalay tababarka dheh macsalaamo intaan lasoo bixin waaya oo lasoo aadin Barca. Tababarka Mbappe waa imaaday, ciyaartooyda tababarka uu la sameeyey. Tababarka markuu dhamaaday kadib baa macalinka dardaaran u baxsha, uu dhahaa intaasaa safarka ila aadeyso, ciyaaryahan hebel uu dhaawacan yahay, hebel arrimahaas ku maqan yahay, haye diyaar ma tihiin? Haye macalimo, waa la israacaa. Markaas intaan la gaarin oo tababarkii markuu ciyaartooyda la sameeyey la arkay inuu ninka diyaarsan yahay oo la sugayo inuu joogo, kadib macalinka xataa hadduu ku tixgelin lahaa, uu dhihi lahay Mbappe tababar wuu sameeyey laakiin diyaar uma aha kulankan, waa ka reebina, it was good ahaana. Laakiin ciyaartoyda kooxda idil waxaa la yaab ku noqotay oo bahdil ku noqotay 5 minute after finalka training, ayadoo tababarka 5 daqiiqa dhimantoo la dhamaystir rabo, uu Mbappe kabaha iska siibay, boorsadiisuu gashtay, wuu u sacbatumay, haya ciyaare, macsalaam, an El Clasico ma ciyaaraya, waa diyaar iyo wuuna iska baxay. Micnaha hadalkii macalinka uu sheegi lahaa oo qaataa Mbappe waa iska tagay. Marka to the surprise ciyaaryahan kastoo Madrid waxay ku noqotay marka la yaab, nin oo Isniin ilaa ay kula alminteenaya, Sabdi kula soo gaaray, Axad dheebo week dhan tababar kula sameynaya oo macalinka report aana ka bixin, dadka caafimaadka report aana ka bixin, markuu tababarka 5 daqiiqa ka dhiman yahay kabihiisa siibta oo dheh macsalaam, aniga midna raacay meeshaas. Waxaa leeyahay marka waa wax aad iyo aad u ceeb badan waa. Isla sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin Arbeloa wuxuu ciyaartooyda u sheegay markuu iska tagay Mbappe oo wuxuu dhahay Mbappe wuxuu idhahay kulankan diyaar uma ihi, uu dhahay tababarka intuusan bilaaban ka hor. Saa darteed waxaan rabaa in markaan tababarka dhamaysano as a group aan dhaho Kylian nama raacayo, ciyaaryahankeena weli diyaar ma aha, sidoo kale Valverde waa naga dhaawacan yahay, kuwan kale dhaawac ku maqan yihiin, intaanaan nahay, let's go, aan baxno, si sharaf leh aan u ciyaarno. Marka wuxuu leeyahay Mbappe hore igu sheegay. Ciyaartooydu waa yaabay. Marka waxay taagan yihiinbo Arbeloana meesha macalinka ma ahan, ninkan jarnaalka ka talishay Mbappe, annagana waa iska soo baxan, waa la iska ciyaar. Marka xalay moral lagu ciyaaray meesha maba aysan oolin. Waxaa leeyahay feerkii Tchouameni iyo Valverde dhex mare, laba qofood oo isdagaalena, problem mala, bini aadan waa isqaban karaan, waa heshiin karaan, qofkii sharciga yaala ka gudban waa la ganaaxa, waa la ganaax. Laakiin waxaa ka daran this guy generaalkan lama ganaaxa, duurba Talyaani iska aada, uu iska wareegaa. Kooxdii uu tababar la sameynaya one weekna waa baabaash ma mabaani bis bis Real afaareed waa ka baxa, meel la geli kara shanigeeda ma idinkaa idinku daaya. Marka waa idin salaama. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, Saaxiibyaal, Italian papers-ki maxaa ka socdo? Crisiska Milan aan galaynaa. Milan crisis waxaa ka jira kii ugu xumaa. Kooxdii aan qabaqaba ku wada isla horyaal ha qaadaan, horyaal ma rabnay dhehen. Haye, labaad cishta, labaad ma rabno, saddexaad jooga ma rabno, afraadii hadda joogan ku haya ma rabnay taageen. Ayaga iyo hadda Roma waa isku dhibco, afraadii la wada joogaa, horyaalkii laba kulna dhiman. Qolo kale Como la dhahay ka agdhow. Waxaan ka cabsanaa Milan xitaa inay Como ka sana marto. Xala taageerayaasha way xanaaqeen, boorar ay soo qaateen, "Furlani out, Cardinale out, kooxdeena noo dhaafa, tuugaa tihiin." Macalinkii oo naadiga wada taageerayaasha Allegri la safteen. Adiga markii runta laga hadlo, sababta Allegri kooxda ilaa Janaayo soo gaarsiiyey. Janaayo markii la imaaday nimanyan wuxuu dhahay naadiga damaca gala, awal waxay ugu dhibtay inaa Champions League, balse kooxdii waa fiicnaatay. Intertiya galab galab eh, Juve lama hayo. War laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy igu soo dara, horyaalkana waa qaadi karnaa, Champions League aan ilaashano. Maya le, saan ku soco, saan haddaan ku soconaa waayahu dhahay. Marka asagana Allegri waxa uu muuqata niyad liskuma yahay. Marka saan ku soco maxay keentay in kooxdii meeshaas ay hadda ka dhacday? Marka taageerayaasha waxay leeyihiin na dhaafa, sidiinaba tuugaa tihiin. Marka xaaladda Milan aad ay u xun tahay. Aan guda galna papers waxyaabaha ay leeyihiin iyo sheekooyinka ee saaxiib yaal saaran. Gazzetta dello Sport kalan ku bilaabeynaa. Maanta waxay taagan yihiin oo ay dhaheen walle coverka Milan oo naxsan ay siiyeen. Kadibna waxay kusoo qoreen, dabcan waxay dhaheen sida dabcan muuqata, "Milan darkness", Milan oo mugdi gashay dhaheen. Mugdi xataa weliba xataa mugdi laga bixi karaa jiro, koronto markaa tagto ku imaanaysa. Kan waxaa leeyahay xataa xilliga koronto usoo laabanaysa Milan lama yaqaan. Milan darkness, boos at San Siro, San Siro buuq iyo qaylaa ka dhacday, boorara lasoo qaatana dhaafa la dhahay. Champions League at risk, Champions League waxaa waa halis ku jira. Atalanta dominated, Atalanta maamulatay Milan, 3-0 la geeyay. Kadib ay dhamaadka ciyaarta soo kacay, maxay u tareen? Tan waxaa leeyahay marka wake up to the end, dhamaadka la joogaa Milan kaca. Disastrous, kooxdii eber waaye, wax ay meesha ku hayaan male. Allegri wuxuu dhahay tough moment, waqtigu u adkaa intaan macalin ahay tanoo kale ima soo maran uu ka dhawaad. Cid aan hadda motivation siin karo Allegri ma jirto le. Marka waa muuqataa in Milan waxba ay meesha ku hayno, naadigan lagu kala carari doono. Wallahi Milan waxaa waaye xaaladda ugu xumayd ay ku jiraan. Sidoo kale waxay Gazzetta kusii dareen oo ay dhaheen Super Roma, dhaheen Roma oo high flying eh, kadib markii ay badiyeen labada gool ee Milan xataa xala shabaqa gaarsiin ciyaartooydu waxay u taraysa male. Pavlovic in Kuka dhamaadka ciyaar shabaqa gaarin, waa maray ciyaarta dhimato, San Siro xitaa la faarujiyo. This result marka waxay ka dhigan tahay oo horyaalka Talyaaniga ah in la kala awood badshay. Milan hadda waxay leeyihiin 67 dhibcood, Juventus 68 gaareen, kaalin saddexaad u gudbeen. Ayaga iyo Roma 67 leeyihiin, Como 65. Anytime Milan booska afraad weyn karaan, just two games u harsan. Reer Milan aniga maba idin wadi kari, koox aan socon karin uma damaana qaadaya Champions League sida muuqato. Waxay sidoo kale soo qaateen Crazy Roma, Super Milan arkana Donyell Malen ciyaaryahan waa dhaafay. Roma waxaa waa the fourth hadda, Milan ay ku qabsadeen booska. Parma waxay ku sameeyeen upside down, waxaan caadi ahayn, goolala lagu yeeshay 3-2 waali ah. Waxaa waaye Dybala farewell qurux badan loo sameeyay, si uu iska ilmay Stadio Olympic uu ku ciyaaray caadi ma aha, inkastoo Olympicada derby matchka uu dhiman yahay. 101 daqiiqo Holandeeska dabcan Dybala uu guusha ay raadeen, Donyell Malen guusha uu siiyey Roma. Marka Roma ciyaar waaliya qaateen. Dhinaca kalena waxay Gazzetta ka hadleen Inter Milan oo ciyaartoyda big players ku diyaarinaya kulanka Arbacada ay wajahayaan kooxda Lazio Coppa Italia, inay mar kale Maurizio Sarri ay gaadaan ay rabaan. Corriere dello Sport ay ka daran, ayagana waxay dhaheen "More Milan, less Milan". Warka ku haboon waaba kanaaba, Milan aan la celin karin, Donyell Malen oo shaqadiis ka wato, iyo less Milan, Milan oo sii socotay dhaheen. Milan garoonkooda waxay ku dileen San Siro, 3-2 looga badshay, bilcagsiya dhacday Parmane. Roman waxay 3-2 kaga badsheen Parma, iyadoo Donyell Malen uu kaalintiisa uu qaatay. Holandeeskan waxba lagama qaban karo. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Aston Villa, saddex waxaa cajiib eh, 16 kulan uu ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Kan waxaa leeyahay marka caadi ma aha. Dhinaca kale Allegri asagoo kooxdiisa u joodaa Ederson, Zappacosta, Raspadori Baba u shiday. Marka Milan waa u dhamaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo jara Gazzetta dello Sport ka hadleen Antonio Conte, inkastoo kooxda Milan Roma uu Champions League Napoli Champions u saaray oo booska labaad uu joogo, laakiin seasonka markuu dhamaado waxaa la ciyaaraankan wuu socdaa, si u badan tahay kooxda ma sii joogi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Zielinski, asigana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay koobka inaan qaadno. Waa Inter Milan ciyaaryahan ka tirsan Boolishka ee Coppa Italia, si wuxuu dhahay Mkhitaryan kulankan ugu macsalaameeno. Mkhitaryan waxay u badan tahay inuu xilli ciyaareedka hadduu kulankan dhamaado koobkan uu qaado, labadaas koob uu ku fariisan doono, macsalaama uu dhihi doono. Dhinaca markii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Milan what a hell, alla Milan maxay baaba ku jiraan maanta. Waxaa maqaayadda Milan lagu shitay. Shocking loss against Atalanta, Atalanta 3-2 kaga badisay. Waa markii ugu horeysay Serie A era oo ay Atalanta u suura gasho laba xilli caro isku xigto inay inta booqdaan garoonka San Siro ee Milan soo garaacaan. Weligood hore ma is u sameyn, laakiin hadda seasonka hore iyo kan ay garaaceen. Taasoo waxaa leeyahay marka Milan ay kaga dhigan tahay positionkii Champions League ay haysteen xitaa gacantooda waa ka baxsaday. Sidoo kale kadib waxay ka hadleen Luciano Spalletti oo ka dalbada maamulka Juventus, wuxuu dhahay Vlahovic wax kasta uu rabo ha loo sameeyo, yaa ninkan laga fasaxin, qandaraas kordhin ha loo sameeyo. Then kadibna qorshayaasha Spalletti waxaa kamid ah qad dhexe Horta waxaasna waxaa ka horeysa Champions League kooxda usoo baxan kadib waxaa waa Spalletti sida uu rabo waa loo sameyn doonaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, Italian papers saarna maanta soo qaadan Isniin ah, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya Premier League oo kale. Spurs caawa waxaa waa hadday ka badiyaan Leeds United, almost waa la badbaadi karaan, sababta ee afar dhibcood ka sare maraya West Ham iyo laba kulna hari doonto. Wallahi Spurs meeshaan ka keenay iyo xaaladii waa ogeynaysa nimanka ugu soo xarbiyay. Caawa jiif ma jiro, Spurs aan u badinaynaa. Kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaaban doonaa. La Liga Spain, Rayo Vallecano iyo Girona iska hor imaanayaan 10 PM. Serie A Napoli iyo Bologna. Napoli haddii badshaan, almost guarantee waa cid ku qabsanaysa booskooda labaad ma lahan. Kulankaana 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiib yaale, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.